Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa howlgal culus ku qaaday meel ay isku aruursanayeen maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo meelo kala duwan laga keenay, waxaana loo abaabulayay qaadidda weeraro ay ku dhibaateyn rabeen bulshada Soomaaliyeed. Hay'adaha ammaanka Soomaaliya oo garab ka helayay shacabka ayaa helay xogtan ku aadan is aruursiga maleeshiyaadkan khawaarijta. Intaas kadib waxa ay qaadeen howlgal aad loo qorsheeyey, lagana digtoonaa inay dhibaata ka soo gaarta bulshada. Halka ay isku aruursanayeen maleeshiyaadkan ka tirsan khawaarijta ayaa ah meel bannaanka ka ah degmada Owdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkii ay ciidamada ku qaadeen deegaankan ay ku sugnaayeen khawaarijta waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray argagixisadii dhagarta maleegayey. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ee lagu qaaday howlgalka afjarka ah waxaa hogaaminayay horjooge magaciisa lagu sheegay Salmaan Dheere, kaa oo ku-xigeen u ah horjoogaha Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Shabeellada Hoose oo magacyo badan leh sida Macalin Xaashi, Tabliiq, Cabdikariin. Intaa oo magacyo ah wuxuu ula baxay banaysiga dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Horjooga Salmaan Dheere oo bartilmaameedka howlgalku uu ahaa, xog aan helnay waxa ay sheegaysaa inuu soo gaaray dhaawac culus, waxaana la tilmaamayaa in maleeshiyaadkii qaaday dhaawiciisa ay ku hayaan meel aan isbitaal lahayn. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa muddooyinkan bilaabay howlgallo lagu baqnogoynayo khawaarijta Al-Shabaab, kuwaas oo ka dhuumanaya cadaaladda iyo gacanta ciidanka qalabka sida.